Waxaa maanta magaalada Kambaala ee caasimada dalka Uganda si rasmi uga furmay shirka taliyayaasha ciidamada dalalka ciidamada ku deeqay howlgalka Midowga Afrika ee taageerada iyo xasilinta Soomaaliya. Shirkan waxaa Soomaaliya uga qaybgalay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud, iyo sidoo kale ay goobjoog ka ahayd danjiraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee u fadhisay Uganda, Farduuse Maxamed Qanyire. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray mustaqbalka howlgalka AUSSOM iyo xoojinta iskaashiga u dhexeeya Soomaaliya iyo dalalka ciidamada ka joogaan. Shirkan ayaa kusoo aadayay iyadoo hubanti la-aan ay yareysay mustaqbalka howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, kaasi uu wajahaya dhaqaale la-aan aada u baahsan. Shirkan oo socon doona inta udhexeysa 29-ka ilaa 31-da Luuliyo 2026 ayaa dowladda Uganda martigelinaysa, iyadoo maalinta koowaad uu ku bilaabmay kulanka taliyayaasha ciidamada difaaca, waxaana xigi doona kulanka wasiirada gaashaandhigga 30-ka Luulyo, halka 31-ka Luulyo uu dhici doono shir madaxeedka madaxda dowladaha iyo kuwa gobolka. Shirkan ayaa waxaa ka qaybgalaya madaxda dowladaha iyo dalalka ciidamada ku biiriya howlgalka AUSSOM, kuwaasi oo kale ah Burundi, Jabuuti, Etoobiya, Masar, Kenya iyo Uganda. Sidoo kale waxaa ka qaybgalaya mas-uuliyiin sare oo ka socda Qaramada Midoobey ay ku jiraan ku-xigeenka xogeyaha guud ee arrimaha howlgalada nabad ilaalinta, ku-xigeenka ergeyga gaarka iyo xogeyaha guud ee Soomaaliya, iyo sidoo kaleeto madaxa xafiiska taageerada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, UNSOS. Dhanka Midowga Afrika waxaa ka qaybgalaya gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika, wakiilka arrimaha dibad waa wakiilka arrimaha nabadda iyo amniga, iyo ergeyga gaarka ee gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, islamarkaana ah madaxa howlgalka AUSSOM, Danjire Elhaji Ibraahim Diena. Waxaa sidoo kale goobjoog ka noqon doona ku-xigeenka xogeyaha fulinta urur goboleedka IGAD, taasi oo muujinaysa doorka muhiimka ee ururka ku leeyahay taageerada nabad ilaalinta ee xasiloonida Soomaaliya. Shirka sanadkan ayaa waxaa la sheegay in howlgudhigiisu uu yahay joogteynta hanaanka xasilinta Soomaaliya. Dowladda Uganda ayaa sheegtay inay sharaf u tahay martigelinta shirkan muhiimka, iyadoo mar kale adkeysay siday uga go-an tahay taageerada nabadda, amniga iyo xasiloonida gobolka, iyadoo si dhow la shaqeynaysa Midowga Afrika, Qaramada Midoobay, IGAD iyo dhammaan saaxiibada kale ee taageera Soomaaliya. Dhinac kale, inta uu socday shirka 49aad ee golaha fulinta Midowga Afrika ee ka dhacaya Addis Ababa, caasimada dalka Etoobiya, ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya, Mudane Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay, kaasi oo sidoo kale kulan labageesood la yeeshay gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika, Mudane Maxamuud Cali Yuusuf. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay mudnaanta istaraatiijiga ee Midowga Afrika, dadaalada nabadda iyo amniga gobolka, horumaradii ugu dambeeyay ee la xiriira xafiiska taageerada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, UNSOS, iyo howlgalka Midowga Afrika ee taageerada xasilinta Soomaaliya, AUSSOM, iyo doorka Soomaaliya ku leedahay hirgelinta himilooyinka guud ee qaaradda Afrika iyo amniga guud ee gobolka. Wasiir Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay ayaa bogaadiyey hogaanka gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika ee ku aadan horumarinta ajendayaasha mudnaanta leh ururka, iyadoo sidoo kale uu xaqiijiyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay si buuxda u garab taagan tahay dadaalada uu wado. Kulankan ayaa qayb ka ah wadashada diblomaasiyadeed ee Soomaaliya ka wado shirka golaha fulinta Midowga Afrika, iyadoo xoogga la saarayo xoojinta iskaashiga nabadda, amniga iyo horumarinta danaha wadajirka ee dalalka Afrika.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.